Ayaa maanta qaabilay wakiilo ka socda shirkada laga leeyahay dalka Shiinaha ee Touch Road Holding Group. Waxaa saaka la dhaqaajiyay howlaha shaqo ee gudiyada xaafadaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xafiiska madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo maalqabeeno ah oo ka socda shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana wafdigaasi horkacayay guddoomiyaha ahna agaasimaha guud ee shirkadda Touch Road International Holding Group, Mr Luwiwi. Maalqabeenadaasi ka socda dalka Shiinaha ayaa raba in ay Jamhuuriyadda Jabuuti maalgashadaan, waxaana ay qayb ka tahay iskaashiga labada geesood ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan in dalkeennu uu albaab u yahay qaaradda inteeda kale, gaar ahaan dalalka Afrikada Bari. Maalqabeennada shirkadda Touch Road International Holding Group ayaa dalkeena ka furi doona xarun dhaqaale, gaar ahaan kasoo horjeedka goobaha ka caagan cashuuraadka, oo ka kooban xarumo ganacsi, dalxiis, hodheelo iyo warshado kale. Agaasimaha guud ee shirkadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo bandhigay mashaariicda ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka maalgashanayaan. Kulankaasi waxaa ka qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha, Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migel. Gudoomiyaha ahna agaasimaha guud ee shirkadda Touch Road International Holding Group, Luwiwi, ayaa kadib kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda warbaahinta u waramay. Luwiwi waxa uu ugu horeyn uu sheegay in ay rabaan in Jabuuti ka samaystaan shirkado iskugu jira dalxiiska, lojistiga, gaadiidka badda iyo shirkado maalgashi sameeya, si loogu abuuro, buu yidhi, fursado shaqo dadweynaha reer Jabuuti. Waxa uu intaasi ku daray in maalinta Arbacada ee inagu soo eedan ee 24-ka bisha December si rasmi ah loo qaban doono, buu yidhi, munaasabadda lagu dhaqaajinayo mashruucaasi oo aada u muhiim ah.
Waxaa shalay si rasmi ah loo dhaqaajiyey nidaamka caymiska caafimaadka ee guud. Munaasabadaasi oo ka dhacday hotelka Kempinski Palace waxaa si rasmi ah u dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso ooradiisa Marwe Khadra Maxamed Xeyd. Munaasabadaasi lagu dhaqaajiyey nidaamka caymiska caafimaad ee guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu shalay si rasmi ah u guddoonsiiyey kaarka caymiska dadka ka mid ah liiska u horeeya ee u diiwaangalay sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka tirsan xubnaha xukuumadda, xildhibaano iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin sarsare. Waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqday bulshada rayidka, gaar ahaan wakiilada sandikooyinka, ayamaalka iyo ururada kale. Qormada caawa idinku soo diyaarina waxa ay ku saabsan tahay nidaamka caymiska caafimaad ee guud ee shalay laga dhaqaajiyay dalkeena. Waa maxay caymiska caafimaadka ee guud? Waa kuma dadka loogu talagalay inay ka faa'iideystaan? Waa tan qormo ka jawaabaysa su-aalihii iyo kuwo kale, waxaana soo diyaariyey wariye Yaxye Cali. Dadka iskood u shaqaysta ee ku dadaala in ay mar walba daboolaan baahidooda iyo baahida qoyskooga waxaa ka mid ah darawalada tagsiyada, ganacsatooyin si gaar ah u leh suuqyo iyo qaar kale. Waxaa jira kuwo kale oo haya shaqooyin adag oo culus oo iyagu u baahan caafimaad xasaasi ah. Kalluunlayaashan ayaa iyagu kasoo laabtay kadib markii 4 maalmood ay badda ku jireen oo ay kalluuno ka guranayeen. Sida waxay soo gureen 500 oo kilogaram oo libaaxa badda ah iyo 170 kilogaram oo quudka iyo gaxashka. Axmed Saalax oo ka mid ah kalluunlayaasha oo isagu 35 jira waxa uu noo tibaaxay oo uu ka waramay in uuna haysan caafimaadka asaasiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka allahuma waad bukootay, yani dhakhtarkan tegi waad markaas tiraahid 3000 baad heshay, marka 3000 dhakhtarna kuma geenayso. Dad maxaan leh odayaal xaggan horta ku bukay way dhinteen, way jiraan, yani dhiba, yani wax yani isku daweeyaan marka waayeen.
Dadka iskood u shaqaysta waxaa kale oo ka mid ah Marwo Jamiile Maxamed oo iyadoo ah haweeney leh dukaan oo ay soo food saartay caqabad ay ku go-aansatay mararka qaar inay iridaha u xidho dukaankaasi.
Taasi si ay uga gudubto, waxa ay isdiiwaangelisay nidaamka caymiska caafimaadka guud ee u qaabilsan kuwa iskood u shaqaysta.
Iska daweynaya anima baran dee privé. Markii aan shaqo tegayna SMI baan iska daweynaya. Kolkii SMI-gaan iska shaqadeen ka tegayna bilaa dakhtar baan noqday, waan kala dhacay. Baayacmu shirkeeraan furay, dakhtar buu igaga dhammaaday. Kolkaan galoba saacadaa laga xisaabinayay. Marka consultationka kudha 5000 oo faran ma awoodin inaan intaa bixiyo, ma awoodin. 3 ishaan ku jiray, lacag qaaliya layga qaaday, ma awoodin, dukaankii iga kala dhacay. Anoo sidii u fikirayoo le mar walba ma waxaad shaqaysa, ma dakhtar baad ku bixin unbuu Ilaahay ka hadalsiiyey. Raadiyoogii aan ka maqlay dadkii u horreeyey caafimaadka ku orday ee SMI-ga si soo qoraan ahaa. 15,000 markaan badaadka geeyey, way xisaabiyeen, bishii waxaa kaa go'aya 1050.
Waxa ay bishii meel dhigtaa ama ururisaa 1050 faran oo u dhiganta 35 faran maalintii, oo u dhiganta xabad iyo bar farona. Lacagtaasi ay ugu talagashay caafimaadkeega iyo awlaad iyo caafimaadka awlaadeeda. Xukuumadda ayaa iyadna geesteeda go'aamisay in nidaamka caymiska caafimaad ay ka faa'iidaystaan dadka ay hayntoodu yar tahay oo si bilaash ah. Barnaamijkani loogu magac daray PAS, oo ah barnaamijka caymiska caafimaadka guud, ayaa loogu talagalay in ay isdaweeyaan si bilaash ah oo bilaa lacaga dadka taagta yar leh ama kuwa ay hayntoodu yar tahay. Kuwa ka faa'iideysanaya barnaamijkan ayaa la tira koobi doonaa, waxaana uu nidaamkani ku salaysan yahay istaageersiga si dhammaan bulshadu ay u hesho caymiska caafimaadka guud.
Nidaamkaasi waxaa run ahaan taageeray oo soo dhaweeyey bulshada qeybahayga kala duwan, waxaana ka mid ah shakhsiyaadkan oo ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadii shalay lagu dhaqaajiyey nidaamkaasi oo ka dhacday hotelka Kempinski Palace. Waa orodyahanka caanka ee Ayaanla Sulaabaan iyo xogayaha guud ee saandikada ugu weyn dalkeena Xasan Cali, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Siduu waxtar ugu leeyahay wax weyn qofka hadduuna caafimaad helin nolol muu helin, waayo caafimaadku waa nolosha marka u horeysa, taasoo uu ku socdo qofku waa inuu ogaado caafimaadkiisa waayihiisa. Hadduu qofku ogaan waayo caafimaadkiisa, sida imika isboortiga oo kale, waxa kaliya tale ku dhaqaaqaan waa caafimaad. Waxaan toddobaadkiiba maalin ayaan maraa caafimaadka, toddobaadkiiba maalin haddaan joogo Jabuuti iyo haddaan joogo dibaddaba, toddobaadkiiba maalin baan marnaa caafimaadka. Wax kastaana waxay ku socdaan caafimaadka. Haddaad caafimaadkaaga og tahay, waxay ka dhigan tahay naftaadaad og tahay. Marka caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee nafta bini'aadan ku jirta oo ay nadaafadu la socotan. Wallahi wax badan buu ku soo kordhin doonaa, waayo markaad eegtid waa waxyaabo badan oo u baahnaa waddanka. Waxay u baahan yihiin horumarka waddanka u keenaya ee dadku u baahan yihiin, shacibkuna inay baahidu la dareemay fiican tahay. Tanna waxay ka dhigan tahay in la dareemay baahidii dadka oo ay gaarsiin karto meel dheer.
Wuxuu soo biirinayaa horta waa wax aad iyo aad u fiican weeyaan. Mahaddaana Ilaahay iyo madaxweynahana ayaa iskale. Waxaan filayaa hawl culus, hawl culus ayay ahayd uu wakti ku qaadatay arrintaa sida loo geyn lahaa. Haddii matalan oo kaaya sheego mandaqadda aan ku naallo, waa markii ugu horreysay ee barnaamij caynkaasa laga hirgeliyo. Waxaan ku odhan karayaa exemplaire baan noqonay innanku. Ilaahay baa mahaddaale, madaxweynaheenaana mahaddaale iyo intii la soo qabanqaabisay. Marka in lagu fara adkaado waa muhiimadda ugu weyn oo barnaamijkaasi maadaama uu lagu uuna sahal ku iman, in lagu fara adkaado oo faa'iidadiisa la dhayarin horta waa ta wareysa. Ta labaad, su'aashaadii haddii aan u soo noqdo ahayd, idinku haddaad shaqaalihii tihiin ama retraité tihiin maxay faa'iidayniin? Waxaan u malaynayaa waxaan ku tallaabsanay adduunka dowladaha horoo maray waxay ku tallaabsadeen mar innagu ku tallaabsanay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo iyo madaxweynaheena loogu mahadiyo. Runtii yacni mandaqadda aan ku noolay wax laga arkay ma aha, waa wax vraiment lagu Ilaahay loogu mahadiyo madaxweyne weyn.
Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah isla maanta wafdiga ka socda shirkadda Shiinaha Tech Road International Holdings Group waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Wafdigaasi shirkadda waxaa horkacayay guddoomiyahooga ahna agaasimaha guud ee shirkadaasi. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha iyo maalgashiga dalkeena ee shirkadaasi. Shirkadda Shiinaha Tech Road International Holding ayaa dooneysa in ay In ay maalgelin ballaaran ku sameyso abuuridda shirkado iskugu jira kuwa gaadiidka badda, dalxiiska iyo shirkadaha sameynaya maalgelin oo abuureysa fursado shaqo oo fara badan. Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxda shirkadaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil iyo danjiraha dalkeena u fadhiya dalka Shiinaha Cabdalla Cabdilaahi Megel.
Wafdi ka socda guddiga wadamada gacanka Cadmeed ayaa booqasho ku yimid dalkeena. Wafdigan ayaa saaka booqasho kusoo maray marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Ugu horeyntii waxa ay soo indha-indheeyeen marsada Jabuuti, intaasi kadibna waxa ay tageen marsada Dooraale oo uu halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee Dooraale Mudane Nawaaf iyo agaasimaha ganacsiga Mudane Warsame. Mas-uuliyiintu waxay wufuudda uga warameen howlaha iyo habsami socodka shaqada marsadani Dooraale. Waxaa socdaalkooga wufuuddu ay kusoo gabagabeeyeen waxaa halkaasi micno dheeraada ka bixiyey agaasimaha ganacsiga Mudane Warsame oo uga waramay sida ay u howlgasho marsadani Dooraale. Socdaalkooga ay kusoo gabagabeeyeen goobaha ka caagan cashuuraadka oo si diran halkaasi ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Ujeedada ay maanta kusoo marayaan marsooyinka waxa ay ahayd in ay ogaadaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena. Waxaana booqashadan ku wehelinayay danjiraha dalka Sacuudi Carabiya oo fadhiya dalkeena iyo la taliyaha madaxweynaha Mudane Fahmi Alxaag. Maamulka degmada Bulcaws oo kaashanaya xoghaynta dowladda u qaabilsan istaageersiga qaran ayaa saaka qabanqaabiyey munaasabad lagu dhaqaajinayo howlaha shaqo ee gudiyada xaafadaha kamid ah degmada Bulcaws, waxaana ay ka qabsoontay xarunta dhexe ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramay.
Munaasabadda dhaqaajinta howlahani waxaa lagu furay aayado qur-aana, waxaana lagu soo bandhigay majaajilo wacyigelin ah oo ka hadlaya doorka guddiga xaafadda haddii ay noqoto ololaha tallaalka, qaybinta raashinka, nadaafadda, ka hortaga anshaxxumada dhalinta xaafadda. Guddiga xaafadda waxay isku keenaan baahida ka jirta sidii wax loogu qaban lahaa loona xoojin lahaa nidaamka xaafadda. Xubnaha mas-uuliyiinta iyo guddiga xaafadda waxay hoosta ka xariiqeen inay bilaabayaan howlaha lagu xoojinayo kulanada fikir isweydaarsiga oo ah mid noqonaya in lagu ogaado wixii ka jira xaafaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadashay xogayaha guud ee ururka hooyooyinka UNFD Marwo Xaawa Jaamac Cidli, waxaana ay tidhi sida tan.
Aan idiin soo jeedinay ee ahaa in aan maanta halkan
Xagga waxaa la iskugu yimid inaan fariin qaali aan isku sheegno, message qaaliya inaan isku sheegno ayaan xagga iskugu nimidnay. Waayo farxad bay tahay horta inaan ka qayb galo maanta dhaqaajinta howlaha maxayda guddida kaarteeyada. Guddidan hawl adag baa sugaysa, mas-uuliyad weyn baad qaadeen. Kolkaa waxaan niga dalbanayaa inaad firfircoonidii aad lahaydeen aad kasii xoojisiin, inaad danta kaarteegiina inaad fulisiin, taa baan ni weydiisanayaa. Bulshadu iyadaa waddankayga horumarisa, dowladdu way taakulaysaan. Waxan baa naga dhiman iyo waxan baan haysanaa, labadaa hani laga helo.
Waxaa halkaasi hadalla ka jeedisay xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad, waxaana ay tidhi sida tan.
Hawsha laga sugayana waa hawl fudud maaha. Xogeeyaha guud ee ururka qaran ee haweenku xagan bay kasoo sheegtay inay guddiyaashaasi noqdaan guddiyaal xaafadda matala, shicibka xaafadooda matala, shicibka xaafadooda u adeega, shicibka xaafadooda afhayeen u noqda. Markay dowladdu u baahnaato dadka xaafadda inay la kulanto, inay usoo qaban qaabiyaan baa la doonayaa, usoo diyaariyaan waxay dowladda sare iyo dowladda hoose ula baahnaato. Waxaa la doonayaa nidaamka xaafadda Balcawstu inuu noqdo nidaam dhan amba weji quraatalo meel u jeeda.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa shalay gelinkii dambe gaadhay wadada koowaad, gaar ahaan kasoo horjeedka dhakhtarka Balbala ee Talyaaniga iyo dugsiga dhexe ee Xayaa Siciid, halkaasi oo dhowaan ka dhacay shil baabuur oo uu ku naf waayey bare wax ka dhiga dugsiga Xayaal Siciid oo wax badan ka fogeen halka uu baabuurku ku jiray. Maxamed Abdiraxmaan ayaa ka waramay.
Labada wasiir ayaa dhaqaajiyey meelmarinta biitooyada kala hada baabuurta, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada. Waddadaasi ayaa dhibaato ku haysay ardayda wax ka barata dugsiga dhexe ee Alxayaad iyo barayaasha. Taasi ayaa keentay in kor loo qaado oona la xoojiyo tallaabooyinka ammaanka waddooyinka, waxaana ay labada wasiir ay goosteen in lagu rakibo waddadaasi biitooyaal kala hada baabuurta. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaaday tallaabooyin lagu hubinayo ammaanka iyo daryeelka ardayda iyo barayaasha. Howlahaasi oo kale ayaa laga fuliyey waddada hormarta dugsiga dhexe ee Bilcaws iyo waddada Seesta oo intuba halis ku hayd ardayda wax ka barata dugsiyooga agagaarkooga. Waxaana dhammaan la dhigi doonaa waddooyinka u dhow dugsiyooga waxbarasho ee ay maraan waddooyinku biitooyaal kala hada baabuurta.
Ururka Jiilka Tusmada ee Jabuuti ayaa maanta hodheelka Sheraton ku qabtay aqoon kororsi looga hadlayo howlaha shaqo iyo meelmarinta waxyaabihii lagu soo bandhigay toddobaadkii qaran ee wacyigelinta ee waxqabadka ugu waaweyn xukuumadda. Waa tan faalayntaasi ka badan. Ururka Jiilka Tusmada ee Jabuuti ee loo yaqaano Génération du Concret ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi lagaga hadlayo waxqabadka xukuumadda ee sanadihii u dambeeyey. Aqoon kororsigaasi ayaa ka qabsoomay hoteelka Sheraton oo uu guddoominayay guddoomiyaha ururkaasi Mudane Naasir Ibraahim Qayaad, waxaana u joogay xogayaha guud ee ururkaasi Mudane Maxamed Maxamuud Dhabar, khabiiro oo uu ka mid yahay Mudane Sharmaarka Idris, agaasimaha inab u qaabilsan cadaaladda bulshada ee ururka dhexdiisa, iyo weliba wakiilo ka socda bulshada rayidka ee magaala madaxda iyo gobola dalka gudihiisa. Waxaana xusid mudan in ururkani uu howlo wacyigelin ah ka bilaabay toddobaadadii horeaanu soo dhaafnay iyo baraarujin ah uu ka dhaqaajiyey magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaana ay khabiiradu ay kala wada xaajoodeen cuqaasha dhinacyo fara badan oo ay tabanayaan, waxaana isla afgarteen amuuro dhowr ah oo ay kamid yihiin waxbarashada iyo tamarta, ammaanka dadweynaha iyo waxyaabo kale. Codbixinada amba waxyaabaha ay tabanayeen dadweynahaasi ayaa loo gudbin doonaa fariin qoraal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
La génération du concret de Djibouti a décidé de jouer pleinement son rôle à œuvrer pour l'émergence d'une culture citoyenne marquée par l'essor de la participation à la gestion de la chose publique.
Aqoon kororsigan ayaa soo afjaraya toddobaadka qaran ee wacyigelinta lagaga waramayo 15kii sane ee waxqabadka xukuumadda ay ku tallaabsatay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Jiilka Tusmada Mudane Naasir Ibraahim Qayaad oo sheegay in ay go-aansatay ururkan in ay ka ciyaarto doorkeeda ku aadan wacyigelinta iyo baraarujinta.
Au regard des résultats obtenus durant notre tournée dans toutes les localités de la République et des perspectives dégagées dans notre plan d'action et recommandations formulées par les différents participants, nous ne pouvons qu'être optimistes et confiants dans ce combat contre le pessimisme de certains de nos compatriotes
Natiijooyinka kasoo baxay, buu yidhi, tallaabooyinka amba howlihii aan ku shaqaynaynay ayaa ka marakacaysa dadaalka iyo hore umarka uu dalkeenu ku tallaabsaday.